Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkeeni labaad koorsadii hadda inoo socotay ee aynu bilownay ee ka koobnayd 100-ka cashar. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena inaad sii share garayso oo saaxiibada aada u share garayso.
Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano.
Waa tahay, soo dhow daawada mar kale. Casharkeenu waa topic about Muslims, mowduuc ku saabsan Muslimka. Aan bilowna haddaba. Good evening, fiid wanaagsan. Tonight, caawa, I want to talk about, waxaan doonaya inaan ka hadlo, Muslims, Muslimka inaan ka hadlo ayaan doonayaa, and what they believe, iyo waxay aaminsan yihiin, and what they believe, iyo waxay aaminsan yihiin. So listen to me carefully, haddaba ii dhagaysta si taxadar leh. First, ugu horeyn, if we are Muslims, haddii aynu nahay Muslimiin, we believe, waxaan aaminsannahay. First, ugu horeyn, if we are Muslims, haddii aan nahay Muslimiin, we believe, waxaan aaminsannahay, in one God, hal ilaah. We believe, waxaan aaminsannahay, that Prophet Muhammad, in Nebi Maxamed uu yahay, is the last prophet, nebigii ugu dambeeyey, that God sent to the world, kaasoo Ilaahay usoo diray caalamkoo idil. We believe, waxaan aaminsannahay, that Prophet Muhammad, in Nebi Maxamed, is the last prophet that God sent to the world, in Nebi Maxamed uu yahay nebigii ugu dambeeyey. Ereyga last waa ugu dambeeyey, prophetna waa nebi, Godna waa Allah, sentina waa soo diridii, worldna waa caalamka. In Nebi Maxamed yahay nebigii ugu dambeeyey ee Ilaahay usoo diray caalamka. We also believe, sidoo kale waxaan aaminsannahay, in all the prophets, dhammaan nebiyadii, and messengers, iyo rasuuladii, sent by God, oo Ilaahay soo diray. We also believe, sidoo kale waxaan aaminsannahay, that Prophet Jesus, in Nebi Ciise, Jesus waa Ciise, in Nebi Ciise is a messenger, uu yahay rasuulkii, and is the servant of God, uuna yahay addoonkii Alleh. Wuxuu yihi waxaan kaloo aaminsannahay in Nebi Ciise uu yahay rasuulkii iyo addoonkii Alleh. Dabcan gaalada waxay u aaminsan yihiin Ciise inuu yahay ilaah. Marka halkan wuxuu ku cadaynaya haddaan Muslimiin nahay annagu Ciise umaanan aaminsanin ilaah, laakiinse waxaan u aaminsannahay inuu yahay rasuul, sidoo kale inuu yahay addoon Alleh. We also believe, sidoo kale waxaan aaminsannahay, that Prophet Jesus, in Nebi Ciise, is a messenger, uu yahay rasuulkii, and is the servant of God, inuu yahay rasuulkii iyo addoonkii. Ereyga servant waa addoon. Inuu yahay rasuulkii iyo addoonkii Alleh, and not God, uunasan ahayn ilaah, and not God, aanu ahayn ilaah. Maadaama de gaaladu aaminsan yihiin ilaah, wuxuu caddaynayaa inuusan ilaah ahayn. We also believe, sidoo kale waxaan aaminsannahay, that the Quran, in Qur-aanku, is the word of God, inuu Qur-aanku yahay kalaamkii Alleh ama inuu Qur-aanku yahay hadalkii Alleh. We also believe, sidoo kale waxaan aaminsannahay, that the Quran is the word of God, inuu Qur-aanku yahay hadalkii Alleh. We also believe, sidoo kale waxaan aaminsannahay, in all angels, dhammaan malaa'igtii, dhammaan malaa'igta waan aaminsannahay. We also believe, sidoo kale waxaan aaminsannahay, in all angels, dhammaan malaa'igta. Intan ayuu ku eegyahay casharkeenu. Wixii maaragtay erayo kugu adag meel gaara ku qoro.
Intaan ku kulmayno casharkan lamida, waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.